Media anaaba kuu sheegay saaxiib, wax laga gambada ma aqaano. Horta saaxiib macaani, horta waxaa ahaa jirtay qof social media magac ku leh, ixtiraam badan, wanaagsan. Saaxiib macaan, ninka raggani waxaa lagu yaqaanaa hal mid. Dad waxaa jiri jiray oo kaa daba ordi jiray. Waayo horta social media u baxday, maxaa kugu sababay? Haye.
Okay bro, su-aashaas daa kaaga jawaabayo. Horta sababooyin badanaa yani ku kalifi karo qofka waxyaabaha qaar inuu iska dhaafo. Aniga teeda ahaan hadda ka hadlo, micnaha waxa wax kale ma waxaa igu batay yani negativity, waa fahmaysa ma? Yani dadka ku nacab markay bataan oo ani ahaan saa iskaga dhaadhici waa dadka qaara waxay leeyihiin dadkii ku jeclaa weli waa buuxaan oo kale, laakiin ani markaa qiimeeyey aa fiiriyey, 90% waxaa waaye dadkii waxay isku bedeleen negative, yani in mar walba lagu caynayo, mar waliba yani oo dee lagu dhibayo, adin fahanta, lagu dulminayo. Marka waxaa ka niyad jabay, niyad waa u hayn jiray adduunka YouTube waa ugu jeclahay. Maanta qof walba wax buu ku takhasusay, qofaa dhakhtarnimo soo bartay, qofaa macalinimo bartay. Anagoo kale hadda takhasus kale ma lihin aanan ka ahayn social media, khaasatan YouTube. YouTube adduunka ugu jeclaa, weligee ka shaqaysanaya, ka xamaalinayay. Laakiin waxaa waaye wixii dee haddii lagu nacsiyo waa iska dhaafaya mogta. Nin ragna ciil wuxuu ka doortaa cadaab. Maxaan ku maqshaa malena bro.
Ah.
Marka ninka ragga maaragtay wax walba adduunka ugu jeclaa, haddii laakiin dee oo wixii lagugu ciilayo oo dee waa nacaysaa mogtaa bro. Marka aniga markaa fikiray aa fiiriyey, waxaa dhahay sababta kalifayso in saan dhan lagu noc, lagugu caynayo, mar walba lagu dulminayo, maxaa soo YouTube-ka maaha hawadooda ku cun, ilaah u naxariisto, saasaa ugu gambiyey. Marka sababta ugu weyn midaas waa kuwa horta oo social media o dhan aa ugu niyad waa iska dhaafay.
Okay, niyo horta adduunkan horta walaal lagu yahay, fahanti? Aniga saaxiib macaani, dadka bini'aadanku aqaana, dad waxaa jiro markay kula joogaan walaal u eg, fahanti?
Sax, si fiican.
Laakiin markay kaa meeqan yihiin saaxiib ey ii dhashay. Horta dad badan waxaa arkaya soo garab qabatay, sheeg maanta magac ku leh. Ma kusoo xasuustay? Ma jiraa qof aa maanta abaal u gasho, kusoo xasuusta, gadaal kusoo fiiriyey?
May.
Okay, maxaa sababi karaa is leedahay marka? Cod kor u qaad yaa.
Okay. Ni horta ma jiro wax yani asxaabteeda hore oo isla xiriirna hadda, wax aan wada xiriir leenahay male. Ani maanta saaxiib malihi wax la dhaho. Dad waa lahaan jira saaxiibo ah social media khaasatan. I don't know, kolley dadku waa mashquuleen, wax safray, maybe mashquula laga yaaba inay noqdeen. Marka waxaa waaye waa wax isoo raadi.
Okay. Horta saaxiib, okay, waan horta ku dareemi karaa saaxiib. Adduunkan waxaa waaye saaxiib, dad xun iyo dad wanaagsan way jiraan, ma fahanti? Ani hal mar ku arkay, hal adoo leefka sii jirta ku arkay. Wallaahi anoo sii jiifaro niyaddeedu waxay isiis saaxiib macaan ninkaas la jinka waqtigaa ciilay wuu faa'iiday inta micnaha magaca jiro, ma fahanti? Aniga magac inaan magac lacag ka sameeyo marwalba baahi ima hayso, laakiin waxaan diyaar u ahay asxaabtii diyaar u yihiin in lagu garab qabto, ma fahanti?
Sax, si fiican. May, maasha Allah, waa mahadsantahay walaalkay, sida sharafta badan, quruxda badan oo garab igu soo fidisay. Ilaa khayr ha kaa sii bro.
Dhimala saaxiib, waxaa waaye waxa la isku leeyahay waa maaha wax ani waa ani waajib saaran waa, ma fahanti? Mideeda labaad saaxiib, ma jiraan dad ku xaasiday oo social media ku nacsiiyey alaashan qof kow iyo laba dhigi kartid?
Wallaahi bilaa caanka bro, maanta runta dii la isku sheego, dadka niyo iska daa social media, nolosha dhan inacsiiyo waa ciyaalkan commentiga oo dadku caayo. Wax kale iska daa, xitaa maba ahanba xitaa YouTube ya adiga xitaa misnacdaba marka qaar si kuu caynayaan, kuu dulminaya, marka dambe adigaa shak ku galaa, waxaas leedahay niyo dadka maxaa ka sameeya horta ee habeen iyo maalin igu caayaan iyo dulminayaan. Adigaa marka waxaa iska dhaadhicinaya niyo qof.
Wiilkan la wareysanayo Rashka Boy ayaa la yidhaahdaa. Rashka Boy uma baahno translator tiro badan mise explanation tiro badan uma baahna, waa nin geyiga Soomaaliya saameyn ku leh. Xalay wiilka caanka la yidhaahda ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada gelgeliyey ayaa micnaha wareystay, ee su-aalo dhowrna wuu weydiiyey, sida haatama muuqaalkan aa ka dheehan kartaa. Rashka Boy su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah, waxaa lagu yidhi: "Niyow, nin saameyn laba ahayd, YouTube baa ka shaqaysan jirtay iyo sidoo kale social media qiimisku waa isticmaali jirtay, maxaa kaa bixiye?" Wuxuu dhahay: "Negativity-da ayaa aada igu batay, micnaha dadka qoraalada iisoo qoray xun ayaa aada igu batay, taasaana waxay cause gareysay inaan go'aan ka qaato social media." Waxaan rabaa marka wiilkaa su-aasha waa la weydiiyey, laakiin sida saxda umuusan jawaabin.
Hal waxaan rabaa inaan u sheego wiilkan la yidhahda Rashka Boy. Waa nin wanaagsan, waa nin dhalinyaro ah, waa nin runtii aad moodo maanta nolosha inuu kasii dhacayo. Hal taloo anficaysa ayaan siinaya. Hadal la wareegsadi iyo qof hadal loo macaaniyey waxaas la wajiilimiyo qofka ani markaan arko siday wax yihiin, sida aniga aadan baa wax u sheegaa sida saxda ah. Wiilka wuxuu yidhi negativeka ugu batay, sabab baa jirtaa. Wuxuu yidhi dhalinyarta commentida qoraa way aflagaadeen, sabab baa jirtaa. Adaa marka waxaa rabaa sababtaas inaad bedesho. Sababta waxa weeyaan inaad rabo ka caliya adigoo micnaha qaad cunayso baa live soo gashaa. Liveka aad soo gelayso adoo micnaha qaad cunayso mise wax kala samaynayso, waxaa ku daawanaya waalidiin baa ku daawanayaan, ilmo yar baa ku daawanayaan. Waxaa laga yaabaa wiil ilmo yar oo iskuul dhigtaan mise dugsi dhigtaan inay ku taageeraan oo ku daawadaan. Markay arkaan mise markay waalidiinta arkaan ilmahooda adig ku daawanay, adigana aa live qaad ku dhex cunayso, maxay dareemayaan? Su-aashaas adaan ku dib kugu socday, adaan ku weydiinaya, Rashka Boyo. Waxaa rabaa marka war dadkan social media isticmaalaan, si gaara dadka TikTok isticmaalaan, badankood darooga isticmaal. Weliba adiga qaad kaliya isticmaasha, ayaga wax ka daran bay isticmaalaan, laakiin waxooda ay qarsadaan. Ilaahay ka baq, xumaad iska daa, daroogada keyrkaaday kaa reebaysaa. Sababta horta kow cayda lagu soo qora waxaas ilmihii baa dhaqan xun baraysaa. Waa tan negativeka kugu batay. Taa ayada ah inaa bedeli intaan kuu rajeynaya. Midda xigto, qof kastaba markuu micnaha waxyaalo xun uu sameeyo, nolosha kasii dhaco, wuxuu ku micnaha maraamarsoodaa waa la isxiray, waa sida, waa been, waxba ma jiraan, cid maanta ku doonta ma jirto. War ciddaa soo saartay Rashka Boy yaa waay? Xabsa Queen baa soo saartay iyo Salmo, laba gabdhood micnaha aa qabtay, mise Asma aan dhahay, laba gabdhood aa qabtay bay ahayd. Maanta ayagaa saameyn leh. Sababta waxa weeyaan, adi waxa meeshaa ku dhigay waa inaa fahantaa, dad kuma dhigin meeshaas. Anaa YouTuber maalin kastaa leecaaya, weliba adi content creator maada content iman jirtay, aan reaction bixiya, dadaan ka hadlaa, dadaan kor saaranahay. Qof wuxuu soo geliya baa soo qaataa, kasii hadlaa. Dhib uma arki waxa la iisoo qor, dhib uma arki, because of waxaan aaminsanahay waxa inay yahay dukaan aniga ii furan, dadka wax iisoo qorinaya customerska iihin baa aaminsanahay, because ayaga lacag ka sameynaya, qoraalkooda lacag ka sameynaya. Adigana waa ogtahay, anigana waa og, YouTuber baa iskuma gabanayno. Waxaana marka waxa weeyaan inaa waxyaalaha ay isticmaalayso halkaasay ku dhigeen. Waxa kowaadi la rabo in micnaha tanaasul ka samayso waxa weeyaan qaadkan iyo daroogadan aa isticmaalayso ka tanaasul. Haddaadan ka tanaasuleyno aad marka isticmaalaysane, weligaa nolosha saasay ahaanaysaa. Caanka wax kuu tirinin, cid kaloo ku caasa wax kuu tirinin, anaa wax kuu tirinin, because YouTube-ka I know wuxuu YouTube aan garanayaa. YouTube micnaha dhaliil lacag looguma sameeyo. Maalintii 10 muuqaal ka badanaa sameeyaa anigu, maalin 10 muuqaal ka badanaa sameeyaa, qaarkood xitaa lama wada daawanayo. So marka maxaa la doonayaa? Inaad sii laba jibaarto, inaad dadaalka inaad sii adkayso. Haddii marka darooga aa leedahay oo aa fadhido, qaad aa cunayso, TikTok aa live saa iska dhex jirto, lacag laga helin, oo aa leedahay tab tab wax ii sameeya, love ii sarax aa leedahay, wax soo qiyaali adaa laba inaad shaqaysan kartaa. Marka meeshaas cid kuma dhigin, cid ku dulmis ma jirto, cid wax kuusoo qorto ma jirto. Ee daroogada isticmaal iska daa. Wallahi waxaa aaminsanahay haddii si kasta lagu caawiyo inaad isbedeleynin, waa haddii aad darooga isticmaalayso. Maalintaa daroogada qaadka aa bartay, maalintaasa nolosha ka dhacday, because qof markasta fadhiyo qaad cuniyo goormuu shaqaysanaya? Soomaalida wax ku mahadaan ee habaar lagu habaaray keyrkaa alle kaa reeb, wax ku xun ma jirto. Keyrkaadaa kaareysaa, qaadkaasaana keyrkaada kaa reebay. Wiil yar oo shalay soo baxay in maanta saa uu ku wareystaa, runtii waa nasiib xumo. Qof legend baa tahay, qof saameyn le baa tahay, qof maanta la garanaya tahay, qof maanta soo baxo qof kasta garan karaa oo salaami karo. Laakiin sidaada ahaan jirtay, wiilkii dhisnaa ee jimarka ahaa ee boxerka ahaa, inaad noqoto oo usoo dhismato ayaa la doonayaa. Isoo dhis, aan isoo dhisi kartaa. Maanta hadaa si kasta dhan hala caawiyo, sidaa haddeen dhahno adaa isbedeli kartaa, laakiin anaga kuma bedeli karno. Intaasaan ku dhihi lahaa. Haddii axmani fahanta waan kaa raaligelinayaa. Saaxib yaal, waa mahadsantihiin. Haddii ay tahay markii hore channelkan aad soo booqateen, waxaan iga codsanayaa inaad channel kusoo birtaan oo ka mid noqoto kuwanaan kuleys markaana maalmaha nagu soo fadiy ulad baaldegi doonaa.